Waxa aan ku suganahay degmada Qoyta oo waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Burco. Qoytu waa magaalo ku caana qodaalka iyo beerista dalagga. Goobtan waa mid ka mida beeraha qodaalka laga sameeyey si looga helo dalagga. Sidoo kale waxaa jira iskaashatooyin wax wada qabsi oo dhanka beeraha ah. Waxaanu waraysi la yeelan doonaa guddoomiyaha iskaashatada Suldaan, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha, iskuulaha gobolka Togdheer ee beeraha, barasaabka gobolka Togdheer, mayorka degmada Qoyta ee halkan degmada. Iminka halkaynu joognaa waxaa weeyaan iskaashatada Suldaan. Waxaa ku shuraakoobay dad badan oo muruqmaal ah, cidi kama caawin, ayaga ayaa dhulka baneeyey oo dhirta ka saaray, haddana cagaftii mariyey, siirkii ku shubay. Balka waad arkaysaa iminka waa balka dheer, xababkii wuu wanaagsan yahay, digirtii way fiicantay. Sanadkii hore waxaa laga jaray 45 kiish oo digira iyo 25 lood oo caleena. Roob la-aan baa dhacday kan hore, hadhuur mu yeelan. Iminka insha Allah hadhuurkiina waan ka filaynaa, caleentuna way ka badanaysaa tii hore, ilaa 50 lood bay noqonaysaa. Waxaan markaa leenahay wasiirka wasaaradda beeraha, dadaal baanu sameynaynaa, ciddii wax qabsato idinka Ilaahay ayaan wax ugu daraynaa. Waxaanu doonaynaa in aad wixii aanu qabsano wax noogu dartaan. Asalaamu calaykum.
Deegaankani ayaa ah mid ku fiican beerista dalagga, balse deegaankan ayaan helin wax tababar ama qalabayn si ay ula soo baxaan dalag ku filan. Waa Maxamed Suldaan, Sahmiya News, Burco.